Dagaalkii ugu weynaa ay muslimiintu uga hortageen dowladdii Roomaanka, waxay wajaheen ciidan tir ahaan ku lix jibaarma, waxayna soo bandhigeen mid ka mid ah farsamooyinkii dagaal ee ugu cajiibsanaa taariikhda aadanaha. Wuxuu ahaa dagaalkaasi bilowga burburka boqortooyadii Roomaanka oo xilligaas isku arkaysay inaysan jirin wax burburin kara. Dagaalkii Yarmuuk. Burburinta boqortooyadii Roomaanka. Kadib geeridii Nabiga sallallahu alayhi wasallam, Abubakar wuxuu u gudagalay fulintii dardaarankii Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ee ahaa in la sii wado furashooyinka iyo ballaarinta diinta Islaamka. Wuxuuna howlgalkiisii kasii bilaabay dhulkii Shaam iyo dhufaysyadii Roomaanka iyo Farisiyiinta. Waxaana howlgalladaasi laga diiwaangeliyey dagaallo badan oo taariikhda dunida wax ka bedelay. Sidoo kalena waxay ahayn howlgalladaasi kuwii afka ciidda loogu geliyay quwadihii ugu xoogga badnaa xilligaasi dunida ee Roomaanka iyo Farisiyiinta. Howlgalladii furashooyinka waxay ka bilowdeen dalka Ciraaq oo xilligaasi gacanta ku jira boqortooyada Roomaanka. Kadib muslimiintu waxay bilaabeen inay uga sii socdaan dhulka dowladdii Byzantiniyiinta, iyagoo awood u yeeshay inay gacanta ku dhigaan magaalada Basra. Kadib muslimiintu waxay dagaalkii Ajnaadiin ku furteen magaalada Dimashq. Intii lagu jiray go'doominta Dimashq ayuu geeriyooday Abubakar radiallahu canhu, waxaana hoggaankii muslimiinta loo dhiibay Cumar bin Khadaab. Isla markiiba Cumar wuxuu xilkii taliyaha guud ee ciidamada ka bedelay Khaalid bin Waliid, isagoo u dhiibay Abu Cubayda bin Jaraax, waxayna ciidamadii meeshooda kasii wadeen filashooyinkii, iyagoo gacanta ku dhigay magaalooyin badan oo ay kamid yihiin Ximis iyo Baclabak. Kadib guulahaas ay muslimiintu ka gaareen Farisiyiinta, waxay Roomaanku garowsadeen khatarta kaga soo wajahan dhinaca muslimiinta, waxayna ku tashadeen inay muslimiinta burburiyaan intaysan dunida ku fidin. Isla xilligaasi ayuu boqorkii Roomaanka Hiraqle uu bilaabay inuu soo ururiyay ciidamadiisa ugu awoodda badnaa si uu muslimiinta gebi ahaanba usoo afjaro. Waxayna bilaabeen saraakiishii Roomaanka inay isku yimaadaan si ay uga tashtaan arrintaasi, waxayna soo direen ciidamadooda ugu badnaa iyadoo uu hogaaminayay jenaraal lagu magacaabi jiray Maahaan, halka boqor Hiraqle uu dagaal kala socday qasrigiisa. Waxaana lagu qiyaasaa tirada ciidankaas ay soo direen 240,000 oo askari. Dhinaca kale, taliyihii cusbaa ee ciidamadii muslimiinta Abu Cubayda waxaa soo gaartay xogta ciidamada kusoo socda iyo tiradooda, waxayna muslimiintii go'aansadeen inay usoo dhaqaaqaan dhinaca Yarmuuk oo ay halkaas difaac ka samaystaan. Taliskii ciidankii muslimiinta waxay bilaabeen inay diyaargarow galaan. Tirada ciidankaasna waxaa lagu qiyaasaya 40,000 oo askari, waxaana ciidamadii loo qaybiyey qaybta bidix, qaybta midig, dhexda iyo qayb gadaale oo korjoogto ah si aan ciidamada loo soo dabamarin. Waxaana qaybtaas gadaale hoggaan u ahaa Khaalid bin Waliid oo ilaahay maanta loo aqoonsan yahay generaalkii dagaal ee ugu khibradda iyo waxqabadka badnaa taariikhda aadanaha. Ka hor bilaabashada dagaalka, Abu Cubayda ayaa taliska guud ee ciidanka ku wareejiyey Khaalid bin Waliid, maadaama uu ahaa nin khibrad u leh dagaaladii waagaas jiray. 15-kii Agosto sanadkii 636-dii miilaadiga, kuna beegan 15-kii Hijriyada, ayay labadii ciidan isku wajaheen togii Yarmuuk. Maalinkii koowaad ee dagaalka ayay labadii ciidan soo kala safteen sida caadada ee dagaaladii xilligaas jiray, waxayna Roomaanku bilaabeen inay iska soo hormariyaan raggooda ugu khatarsanaa si ay labalabo ula dagaalamaan muslimiinta, iyagoo u haysta inaysan muslimiintu garanaynin dagaalka noocaas ah oo afka Carabiga loo yaqaan mubaarasa. Laakiin Roomaankii way ku hungoobeen iskudaygoodii, waxaana meeshii looga dilay rag badan oo ahaa kuwii ugu khatarsanaa. Kadib dagaalkii ayaa sii adkaaday, waxaana isdhexgala labadii ciidan. Markii uu gobolku dhacayna waxay ciidan walba dib ugu laabteen taliskoodii. Maalinkii labaad wuxuu taliyihii Roomaanka Maahaan uu ku fakeray inuu muslimiinta dagaal ku kadiyay xilliga salaada subax, wuxuuna bilaabay inuu ciidamadiisii usoo dhaqaajiyay dhinaca fariisimaha muslimiinta. Laakiin waxay ciidamadiisii si lama filaan ay ugu soo dhaceen difaacii muslimiinta ee kasoo horreeyey taliska, kaasoo mar hore uu sii diyaariyey Khaalid bin Waliid oo ahaa nin aad u yaqaana dagaaladii iyo xeeladihii la isku adeegsan jiray xilligaas. Sidaasna waxay Roomaankii ku fashilmeen gaadmadii ay la rabeen ciidankii muslimiinta, waxaana meeshaas ku qabsaday dagaal ka adag kii maalinkii koowaad. Roomaanku waxay isku dayeen inay kaartada bedelaan oo ay muslimiinta cadaadis ka soo saaraan difaacyada dhinaca midig iyo dhinaca bidix, waxayna ku guulaysteen inay soo jebiyaan dhinacii midig. Laakiin isla markiiba waxaa taliyihii muslimiinta Khaalid bin Waliid uu u diray raggii fardooleed ahaa si ay u caawiyeen difaaca midig oo dib loo soo riixay, Wuxuuna bilaabay Khaalid inuu ciidamadii isku dhafo si ay ugu bacbacdhigaan Roomaanka oo tir ahaan aad uga badnaa ciidanka muslimiinta. Laakiin mar kale waxay ciidamadii Roomaanku ku guulaysteen inay dhinacii bidix ee muslimiinta ay soo jebiyaan ilaa heer ay ku dhowaadeen in taliskii guud ee muslimiinta ay gaaraan. Laakiin mar kale oo ay ciidankii garabka bidix ee muslimiinta gurmad heleen, waxay awood u yeesheen inay Roomaankii dib isaga jebiyaan. Markii uu waagii baryay maalinkii saddexaad, waxay labadii ciidan u diyaargaroobeen dagaal kale oo aan waxba la isku reeban. Laakiin dilkii Durayjaan oo ahaa mid ka mid taliyaashii ugu sarreeyay ee Roomaanka oo la dilay maalinkii labaad, waxay arrinkaas saameyn ku yeelatay niyadda ciidankii Roomaanka. Wuxuuna go'aansaday taliyihii guud ee Roomaanka oo lagu magacaabay Maahaan inuu muslimiinta ka soo weeraro dhinaca midig, isagoo aaminsanaa in dhinacaasi midig uu yahay meeshay muslimiintu ka jilcan yihiin. Waxaana sidaa ku bilowda dagaalkii maalinkii saddexaad oo xiriir ah. Sidoo qorshuhu ahaaba, waxay Roomaanku xoogga saareen dhinaca midig inay kasoo weeraraan muslimiinta, taasoo ay ku guulaysteen inay dib u riixaan difaacii muslimiinta ee dhinaca midig, ilaa uu markii dambe ciidan uu Khaalid hogaaminaya ay soo caawiyeen raggoodii midigta joogay, taasoo awood siisay difaacii midig ee muslimiinta, waxayna dib u jabiyeen Roomaankii. Markii uu gobolku dhacay, sidii caadada ahaydba waxay ciidamadu ku kala laabteen difaacyadoodii. Bilaabashada maalinkii afraad, taliyihii guud ee Roomaanka iyo saraakiishiisi ayaa ku tashaday inay maanta ka wada takhalusaan ciidankii muslimiinta, waxayna dagaal kusoo galeen farsamadii maalinkii hore oo ahayd in muslimiinta laga weeraro dhinaca midig oo ay Roomaanku arkayeen inay ka jilcayeen muslimiintu. Difaacii midig ee muslimiinta mar kale ayaa dib loo soo riixay ilaa ay gurmad heleen, taasoo keentay inay raggii midigta joogay ay ku guulaystaan inay gaalada dib isaga jebiyaan. Wuxuuna go'aansaday Khaalid oo markaan hogaaminaya raggii difaaca midigta joogay ee muslimiinta in ciidankii Roomaanka ee dhinaca bidixda difaaca ka ahaa la kala jebiyo. Isla markiiba gaaladii waxay bilaabeen inay dib ugu cararaan difaacoodii guud. Arrinkaas ayuuna Khaalid ka faa'iidaystay, wuxuuna jab fiican gaarsiiyey garabkii bidix ee gaalada. Ciidankii Roomaanka waxaa gaaray jab aysan filanaynin, wuxuuna Hamaan bilaabay inuu amar siiyo raggiisii fallaaraha watay si ay meeshooda duqeyn fallaaraha uga bilaabaan, si ciidankii muslimiinta oo markaas kusoo socday ay dib uga laabtaan. Duqeyntaasi waxay muslimiinta ku sababtay khasaare soo gaaray ciidanka, waxaana dagaal gacan sarayntiisii marka la wareegay Roomaanka ilaa heer ay muslimiintu ku sigteen in gebi ahaanba la jebiyo. Laakiin Cikrima bin Abi Jahl ayaa kor u dhawaaqay isagoo dhahaya: "Yaa geeri igula beectamaya?"
من يبايع على الموت؟
Waxaana garabkiisa kusoo biiray wiilkiisii Cabdulaahi iyo Dardaar ibnu Aswar iyo adeerkiisii Xaaris ibnu Hishaam, ilaa raggii beecada ay gaareen 400 oo askari, waxayna go'aansadeen inay noqdaan kooxdii dhimashada. Waxaa Cikrimo u yeeray Khaalid isagoo ku dhahaya: "Yaan lagu dilin si aysan muslimiinta usii niyi jebin." Laakiin Cikrima wuxuu Khaalid ugu jawaabay inuu rabo inuu dagaalkan maanta muslimiinta guul uga keeno ama uu shahaado ka helo. Kooxdii dhimashada oo uu hogaaminayay Cikrama kana koobnayd 400 oo askari ayaa usoo dhaqaaqay dhinaca ciidankii Roomaanka oo boqolaal ahaa, waxayna go'aansadeen inay naftooda ku badbaadiyaan ciidanka muslimiinta intiisa kale si aan loo jebin. Waxayna ciidankii Roomaanka la galeen dagaal ka adag midkii maalmihii hore, taasoo islamarkiiba u suuragelisay inay la wareegaan awoodda dagaalka, dibna u jebiyaan ciidankii Roomaanka. Laakiin Cikrama iyo kooxdiisii waxay go'aansadeen inay Roomaanka dhexda ka weeraraan si ay u gaaraan taliska guud ee Roomaanka, waxayna dileen kumanaan askartii Roomaanka ah, taasoo ku khasabtay Roomaanka inay dib ugu laabtaan taliskoodii guud. Isla markiiba ciidamadii muslimiintu waxay fursad u heleen inay dib isku urursadaan oo ay safafkooda dib usoo xoojiyaan. Laakiin waxaa halkaas ku shahiiday Cikrama iyo qayb ka mid a raggiisii ka tirsanaa kooxdii dhimashada. Maalinkii shanaad, taliyihii guud ee Roomaanka Maahaan wuxuu arkay jabka xooggan ee ciidankiisii soo gaaray, wuxuuna arkay si kastoy u tiro badan yihiin inaysan ciidankiisu wax guula xaqiijin karin, jabka loo geystayna ay la niyadjabsan yihiin. Wuxuuna go'aansaday inuu Khaalid heshiis la galo, kaasoo ahaa in dagaalka maalmo la kala nasto. Laakiin Khaalid wuu ka diiday heshiiskaasi. Wuxuuna bilaabay Khaalid inuu ciidankii muslimiinta dib u nidaamiyo, farsamadii dagaalkana uu bedelo.
Waxayna go'aansadeen muslimiintu inay markaa noqdaan kuwa dagaalka bilaaba. Isla habeennimadii wuxuu Khaalid diray ciidankii fardoolada qayb ka mid ah oo hogaaminayay Dardaar ibnul Aswar, kana koobnayd 500 oo askari. Wuxuuna amar ku siiyey inay ka gudbaan webiga dhinaciisa kale si aan hadhowti gaalada loogu ogolaanin inay xaggaas webiga u maraan. Maalinkii lixaad oo ahayd maalinkii ugu dambeysay ee dagaalka, wuxuu Khaalid bin Waliid weeraray difaacii bidix ee gaalada. Markii dagaalkii uu adkaaday ayaa Shurxabil ibnu Xasan oo ahaa hogaamiyaha qaybtii midig ee muslimiinta wuxuu burburin ugu dhaqaaqay difaacii bidixda ee Roomaanka. Sidoo kale Khaalid iyo koox ka mid a fardooleydii muslimiinta ayaa gadaal ka soo maray difaacii bidixda ee gaalada. Sidaasna waxaa dhexda lagu gashtay ciidankii gaalada ee bidixda joogay, halkaas ayaana dhammaantood lagu soo afjaray. Taliyihii Roomaanka ee Maahaan markuu arkay waxa ku dhacay difaaciisii bidix iyo sida ay muslimiintu u burburiyeen, wuxuu isugu yeeray dhammaan ciidankiisii si ay u difaacaan taliskiisa, laakiin iskudaygaasi waa ku guuldaraystay. Khaalid iyo ciidamadiisii fardooleyda waxaa u suura gashay inay weerar adag ku qaadaan taliska guud ee Roomaanka. Maahaan si kastoo isugu dayay inuu ciidamadiisii dib isugu ururiyo, way u suurageli weysay, maadaama fardooleydii muslimiinta ay kala gooyeen isku xirnaanta ciidankii Roomaanka. Taasna waxay keentay inay si kama dambaysa Roomaanka dagaalka ugu jabaan. Waxayna isku dayeen inay dhinaca webiga u cararaan si ay dagaalka uga baxsadaan, laakiin waxaa webiga dhinaciisa kale ku sugayay 500 oo askari oo hogaaminaya Dardaar, kuwaasi uu Khaalid mar hore usii diray inay xagga kusii sugaan. Intii soo hartay ciidankii Roomaanka ee isku dayday inay baxsadaanna waxay dhexda u galeen ciidankii Khaalid uu hogaaminayay iyo ciidankii kale ee Dardaar uu hogaaminayay, waxayna gaaladii noqdeen wax la dilay iyo wax la qafaashay. Waxaana sidaa kusoo dhammaaday dagaalkii adkaa ee 6da maalin qaatay. Khaalid iyo kooxdiisii waxay dabagaleen oo u jihaystay inay soo qabtaan Maahaan oo isku dayay inuu baxsado, isla markiina meeshaas ayaa lagu dilay. Dhinaca kale waxaa lagu qiyaasaa ciidankii Roomaanka ee goobtaas lagu dilay 50 ilaa 70 kun oo askari, waxaana nolosha lagu qabtay 20,000 oo askari. Sidaas ayuuna dagaalkii Yarmuuk ku noqday mid ka mid a dagaaladii ugu waaweynaa ee taariikhda Islaamka, wuxuuna socday 6 maalin oo xiriir ah. Sidoo kale dagaalkaasi wuxuu bilow u ahaa burburka boqortooyadii dunida ugu weyneed xilligaasi ee Roomaanka, waxayna la kulmeen ciidankii boqortooyadaasi oo loo arkay kuwa ugu awoodda badnaa xilligaasi guuldaradii ugu weyneed ee taariikhdooda soo marta. Guushaasina waxay muslimiinta u suura gelisay inay dhulkii Shaam gacanta ku wada dhigaan. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka maanta. Haddii aad ka heshaan muuqaalada noocan oo kale, fadlan jawaabtiina inoogu reeba qaybta hoose ee kommentiyada. Halkaani waa Hayaan, aniguna waxaanahay Cabdullahi Iskutashi. Wassalaamu calaykum.